Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha. TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomi ya itu Mahame Saidi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ii jeedaa maanta YouTube-ka kasoo dhex muuqday Maskiin Maciine. Fadlan share, like xaggiina waayo, commentiga hala share gareeyo videogan. YouTube-kan waxaa u baahana meel dheer in la gaarsiiyo. Weelkaa maa dhihi lahaa shaqadiisa kusoo laabtay, hore u socaan taaganahay. Maskiin Maciine waa maskiinta ku karabsiiyaa, maasha Allah, waa YouTube-ka ugu sareeya maanta oo Baraawe shaqo wanaagsan oo ku heeyo. Waxaan leeyahay hore u soco, gobonimadaas waan kugu ogeeye, maskiinta taa kuleey Maskiin Maciine.
Alxamdulilah, anaanto muxsanad ee walsini dhiibata amaana et amaanada ma fadaa inay hidiisii dhiibta inaan iskii ka wareejiyna. Marka Zina Sheekh, insha Allahu tacaala, waa ujeedaa amaanada saa usoo dhiibtay inaan soo gaarsiino. Wadankiina waxaa waaye kaash la'aanaa jirto. Marka wixii telefoonka ku wadnaa hadduu Ilaahay yiraahdo, anaanto may soo dhiibatee $5 iska taldeysoo afar kuwaashtan haddii Ilaahay nacam dheh. Haddana may fadaa inaan iskii ka wareejin amaanadaas. Nambarka ii sheeg.
06.
06.
43.
43.
17.
17.
05.
05. 06 43 17 05. Walaalaha muxsiniinta kheyrka jecel ee dadka oo ujeedaan xaaladay ku nool yihiin, kaamkaasa u yaalo magaalada Baraawe ku yaalaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaad hadduu Ilaahay kala noqdo il kheyraa kusoo fiirisaan. Bil Ramadaana lagu jiraa, dadka xaalad waxaa iska jirto oo xaalad darana iska jirto, waa ujeedaan. Marka waa ujeedaan waxay hoogiga ku nool yihiin, waa ujeedaan. Annagana villo iyo waxaan jiifnaa iyo sariiro ma aragtay oo dahab ah. War adduunyadan waa laga tegaa. Waxaan idin leeyahay intaana la xisaabino, walaalayaal, aan is xisaabino. Waa ujeedaan dadka waxay ku nool yihiin, waxay ku jiifaan, waa ujeedaan. Marka xaaladan waa xaalad la is xisaabin doono. Kulley adduunkan qof walba waxaa loo keenay ibtixaan waaye. Ibtixaanka qofka dadkii ka gudub marka Allah naga dhigo. Inta walaal Ilaahay wax u dhiiban, waxaan jecelnahay walaalahan aa ujeedaan in la soo gaarsiiyo hadduu Ilaahay karal noqdo. Zina Sheekh ee maanta ammaanadan soo dhiibatay ee ugu talgashay dadkan in micnaha ma aragtay afur lasoo gaarsiiyo, waxaa ugu talgashay lacag $5 hadduu Ilaahay karal noqdo. Marka haddana waxaan rabnaa inaan gaarsiino maamada hadduu Ilaahay yiraahdo. Maama, nambarkaaga noo sheeg.
05.
05.
62.
562.
89.
89.
07.
07. 562 89 07.
Haa, 62.
Ka walaalaheeni Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, jaaliyadaha reer Baraawe ha naqdaan, dhammaan ummadda kale ha naqdaan, dadkan waa ujeediin xaaladday ku nool yihiin. Bil Ramadaana lagu jiraa. Maanta anaga adduunya iyo waxaa ku jiifnaa qasri iyo sariiro, jikada saa u taal waa ujeedaan. Marka xaaladda ka jirto meeshaan xaalad quus ah waaye. Marka ina Ilaahay ka cabsano intaan la xisaabana is xisaaban. Walaalayaal, qofkii Ilaahay wax u dhiibay waxaan rabnaa inaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo aan dadkan walaalaha aan wax soo gaarsiino Ilaahay idinkiis. Bisha barkansan Ramadaan maanta gabar walaasheen muxsanad ah Zina Sheekh ayaa soo gaarsiisay dadkan waxay ku afuraan. Kuley insha Allahu tacaala ammaanadiisa u talgashan inaan u gaarsiino. Waxay u talgashay lacag $5 ah inay ku afuraan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maama, nambarkaaga noo sheeg. 0 0 0 51 14 60. 0 0 51 14 60. Mobilka wadataa maho? Sheeni Zina Sheekh noo soo dhiibtay waa soo gaarsiinay. Walaalaha kale muxsiniinta Soomaaliyeed nagu xiran ama na daawanayo, waxaan rabnaa dadkan xaalad ay ku nool yihiin annagaa u jeedno. Bil Ramadaana lagu jiraa, cabsi Ilaahay aa u soomanahay. Walaalayaalow, aan is caabinno, dadkan aan soo caabinno. Ninkii Ilaahay wax u dhiibay maanta adduunyaa joognaa, beri aakhira waaye, waa la isxisaabinaa. Intaan lagu xisaaban isxisaabi. Marka insha Allah qofkii Ilaahay gacantiisa wax geliyey.
Dadkan in lasoo caawiyaan jeclaan lahayn Ilaahay idinkiis, insha Allahu tacaala. Ololihii samafalka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, walaasheeni Zene Sheekh ayaa soo dhiibatay maanta afurkan. Waxay u talgashay walaalaha muxsiniinta, ilmaha agoonta ah. Cidna u maqneen, ceelna u qodneen, lacag $5 insha Allahu tacaala. Maama, nambarkaaga noo sheeg. Furaha 6.
82.
80 iyo Haye.
2. 21.
21.
45.
45. Furaha 6 82 21 45. Dadkan waxay ku nool yihiin waa ujeedaan. Maamada ilma agoon ay haysataa, cid uma maqno, ceel uma qodno. Jikadeedii waa ujeedaan, meesha fiiriya, saasay u taalaa, u maran tahay. Marka Ilaahay idinkiis waxaan jeclaan lahayn inaad soo caabisaan. Xaaladana lagu jiraa. Marka insha Allahu tacaala dib xataa ma shidno, saasuu u yaalaa. Marka waxaa waaye adduunyadan waa laga tegaaya, intaan la isxisaaban walaalo isxisaabaya qofkii Ilaahay wax u dhiibay. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahay inuu soo gaarsiiyo. Waa ujeedaan, bil Ramadaana lagu jiraa, dib xataa ilaa hadda ma shidno. Saan Ilaahay xaqiis maahan. Anaga inaan sariiro dahab aan ku jiifno oo cunto ma aragtay oo 29 nooc aan cunno, xaq maaha taas. Ilaahay ha laga cabsado, bil Ramadaana lagu jiraa. Marka insha Allah ninkii Ilaahay wax u dhiibay dadkan ha soo gaarsiiyo. Magaalada Baraa baana joognaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.